بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mudanayaal iyo marwooyin, milgo iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta kasoo qayb galo munaasabadda lagu soo bandhigayo dareenka runta ah iyo qoraalada codsiga ah ee laga soo ururiyey qayb ka mida bulshada ku dhaqan gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan muwaadiniinta muujisay dareenkooda ku aadan siday u aaminsan yihiin madax bannaanida dalkooda. Mar labaad waxaan ku bogaadinayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee hormuud ka yahay Doctor Sacad Cali Shire iyo dhalinyartii kala shaqaysay barnaamijka qiimaha badan. Mudanayaal iyo marwooyin, dareenka muwaadiniintu wuxuu ka markhaati kacayaa rabitaanka runta ah ee shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo caddaynayaa himilada iyo hal adayga ay ummadda Somaliland u leedahay ka mirodhalinta mabaadida ay aaminsan yihiin iyo ilaalinta madaxbannaanida dalkooda hooyo, kuwaasoo aan la yaraysan karin, lana isdiidsiin karin ama dhagaha laga furaysan karin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u caddaynayaa dalkii aanu ka go'nay ee Soomaaliya, dalalka Midowga Afrika, Midowga Yurub, Maraykanka, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka iyo dhammaan dalalka ku midoobay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrimahaas ku xusan. Kow, Somaliland waa waddan leh taariikh dheer oo soo jiray ilaa 1887-dii, isla markaana leh xuduudo caalami ah oo la aqoonsan yahay, kana mid ahaa maxmiyadihii Ingiriiska. Laba, Somaliland waxay ahayd dal gaar ah oo xornimadiisii ka qaatay 26-kii Juun 1960-kii dowladda Ingiriiska. Waxaan ku biiray lana midoobay 1-dii Juulaay dalkii Soomaaliya ee Talyaaniga gumaysan jiray. Saddex, Somaliland waa waddan isagoo xor ah waddan kalena xor ah ku biiray. Markaa ma aha markii ugu horreysay ee laba waddan oo qaaradda Afrika ka mid ah ay isku darsadeen haddana kala noqdeen. Masar iyo Suuriya waxay isku darsadeen 1958-dii, waxay kala noqdeen 1961-kii. French Sudan iyo Senegal waxay isku darsadeen 1960-kii, waxay kala noqdeen 1960-kii. Gambia iyo Senegal waxay isku darsadeen 1981-kii, waxayna kala noqdeen 1989-kii. Shacbiweynaha Somaliland waxay si cad 53% ku diideen Juun 1991-kii aftidii loo qaaday dastuurkii cusbaa ee loo sameeyey 1961-kii, aftidii loo qaaday dastuurkii cusbaa ee loo sameeyey dalka lagu midoobay ee la magac baxay Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo haatan meesha ka baxday. Muddo yar kadib markii shacbiga Somaliland garwaaqsadeen inay ku hungoobeen midnimadii, waxay saraakiishii ka soo jeeday gobollada waqooyi sameeyeen Disembar 1961-kii inqilaab dhicisoobay, kaasoo ujeedadiisu ahayd inay dib u soo celiyaan xornimadii Somaliland oo luntay. Lix, Somaliland rubuc qarnigii ugu dambeeyey kamay qayb qaadan shirarkii kala duwanaa ee dib u heshiisiinta Soomaaliya marnaba. Sidoo kale kama mid aha nidaamka federaalka yagleesha ah ee ay ku midoobeen maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, kuwaasoo saxeexay isla markaana oggolaaday heshiisyada iyo axdiga road map ay ku dhisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Toddoba, Somaliland waxay xornimadeedii la soo noqotay 18-kii May 1991-kii, kadib markii ay salaadiinta, garaadada iyo waxgaradka beelaha waqooyi shir isugu yimaadeen magaalada Burco, go'aan midaysana ay ka gaareen in madax bannaanideeda ay dib ula soo noqdaan. Sideed, maaha markii ugu horreysay ee dadka Somaliland dareenkooda iyo.
Iyo rabitaankooda muujiyaan. Shacbiga Somaliland waxay bishii May 2001dii kalsooni cod buuxda 97.7% ku taageereen aftidii loo qaaday dastuurkii cusbaa ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda gooni-sutaagga Somaliland. Somaliland sagaal, Somaliland waa dal buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa waddan madax bannaan. Arrimahaas waxay daliil cad u yihiin in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn wax ku dhisan riyo iyo dhalateen, balse ay tahay mid ku tarjumaysa xaqiiqda dhabta ah iyo go-aanka shacbigu qaatay. Sidaa daraaddeed, waxaa mudan in la ixtiraamo xaqa aaya ka tashiga iyo rabitaanka shacbiga Somaliland. Waxaan bulshada caalamka ugu baaqayaa inay garwaaqsadaan xaqa sharci iyo ka bani aadamnimo ee shacbiga Somaliland u leeyihiin inay noqdaan qaran madax bannaan. Qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland waxay dan u tahay nabadgelyada, deganaanshaha, geedi socodka dimuqraadiyadda, ganacsiga iyo horumarka Geeska Afrika iyo kan caalamka intaba. Ugu dambeyn, waxaan shacbiweynaha Somaliland ugu baaqayaa gudaha iyo dibadda meel kastoo ay joogaan inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta qarannimadooda iyo qadiyadooda, inay rabitaankooda ku muujiyaan cod dheer iyo cudud midaysan. Waa mahadsantiin.